Waa lagu kala yaacun meeshii. 12aad baana kala diray, saaxiib, iyo raggii Garxajise meesha joogay. Anaa kuri war baasha inoo bireeya, baashuna waa hilib miidhan gara nuugta. Lugintaa leeg baa lay dhiibay oo digaagna ka weyn, waaryaa, awrna ka yar, qaalin yarna way ka yaray, ma garatay? Digaagna way ka weyneyd iyo digiri kurusba. Taw baan la iyo kaytaasaan la galay dee, anaa waxba hayeyba. Horta nimaya, waan idiin warramo. Raggii noocaa dalka garanuugta u soo cuna ee 12aad, habaar baad ka dhegaysataa. 12aad oo ka soo raacay Cali Aadan oo foostooyinka riixi jiray, foostada isagoo raaca gaadhigii u horreeyuu soo raacay ay 12aad wadatay. Baasha Caliye baa watay Dhaclay iyo ninka lagu yidhaha Tima Cadde iyo ninka lagu yidhaahdo in Dugulo iyo ninka la yidhaha Cabdilaahi Yaxaas iyo raggii wada dhintay ee Cabdi Geelle iyo Xaaji Cismaan iyo aan miyaanu tirin karaynaa ragga. Bedel Xasan Qayl, Ilaahow ku naxariiso Bedel Xasan Qayl iyo bareeg. Waxaa meesha rag marayay tahay, bal waxaa meesha rag marayay tahay eed caawa leedahay habaarow haa bal shira tag oo baashii tago ciidan idan saa ururi saa bal shir maxaad ka doonaysaa? Ma eedadiin baa ku bugtaa? Kuwii dalkaba xoreeyeyba waa kuwa iska marmaraya meelaha Hargeysa dhexdeedii ay iska wada fadhiyaan gebigoodiba. Wallahi inaanay meeshay galaan way ololi jirtay. 12aad iyo saddexaad iyo Sancaani iyo Koodbuur halkay galaan, wallaahi waa la yaqaanayey, bilaahi iyo tallah waa la yaqaanay. Baabuurta iyadoo istaaran bay qabsan jireen, iyagoo istaaran eeg, may qabsan jireen gaari dabay, isagoo istaaran bay qabsan jireen. Iskaragodii duufaan ee ay wateen nimanka Qaasim iyo Cabdalle iyo Kaliil 12aad, wallaahi iyadoo istaaran bay qabsadeen, iyadoo istaaran, rab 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 ole Cabdalle, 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 Qaasim, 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 Kaliil, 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 Kaliil bay qabsadeen. Asaan naguna qabsanay saddex halkaa mari TR iyo labadii habase. Warya ole bahdaylo, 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 Garxajis, Garxajis, wedh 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 iyo saaratugo shirkasa. Waa raggii meyi? Raggaaga xaggeed geysi? Maantaad ciidan daydaysaa reer miyi. Sawtala xumidaadii adiga iyayna Kaahin raggiinnii maydaan ilaabin. Haddaba cirka la qabo, Somalilandta sheegayso, cirka la qabo, ha kugu dul qarqaraxdabe. Bam bum bam bum bam bum, wallahi waan ku daawanaynaa uun. Bam bum bam, amay ku dul qaraxday? Bam bum bam, maxaa soo weeraray talow? Bam bum bam. Raggan aanu kuu tirinaynaa Gooja Caddaad sheegayso 5 minute bay ku qabsan karaan, 5 minute, iyagoo nebiga ku sallinayaba, allahuma salli wasallam baaraka, istani ku ridaya xabad. Waa Sancaani, waa Koodbuur, waa saddexaad, waa 12aad. Afartaasoo meel galay miyaad aragta? Cabdillaahi Darawal ku waashay waa balukaadiye oo waryaa Aadarus ku waashay waa balukaadiye uu ku waashay in Xaaxi waa balukaadiye oo Caydada Cagsan uu leeyay. Ilaah bixiye wuu leeyey, Ilaahay tuse wuu leeyey, Ilaah bixiye male. Caydada Cagsarkii Qaasi waar iibana iiban baybayga iida. Raggii dalkan u soo dagaalamay xaggeed geysay? Xaggeed ku ilowdeen? Ma garanaysaa? Hay dambeeyaan nimankaasi, waan idiin geli doonaa. Saddexda waxaan kuu sheegay horta anu run baan soo gudbiyaa. Ka diidaya iyo ka dhalaalaya iyo ka boodaya, war anagu ma yihiin nin cuqdad qaba. Nin Soomaaliya baanay, Soomaaliyana waxaan ka ahay nin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqna waxaan ka ahay nin Isaaqa, nin Isaaqa baanay oo Garxajisa oo laandheeraa. Cuqdadana ima qabato, xumaanina ima qabato. Maxaa cudada igu qabatana? Reer Sheekh Isxaaqa baanay oo Garxajis oo laandheeraaho Maxamed Ciise dhaleene. Runtuun baan dee, runtuun baan aqaan, runta ayuun baan kuu soo gudbinayaa. Ay ina Kaahiniyo Muuse ku jiraan iyo hoggay dalkii geliyeen iyo hoggu dalkii ku socdo iyo dadkii halku ku socdo iyo maanta raggay daydeeyaan ee ayna raggoodii ilaabeen, ay darxumadu laysay raggii iyo camal la'aantu.
Dalkan usoo dhintay iska wada fadhfadhiyaan meelaha ilaa yaa ogaaday imanka dhaclay iyo meel bay iska fadhiyaan, tima cadda iyo meel bay iska fadhiyaan, afyarahan aqaanay, samanahan aqaanay ee sancaanay meel bay iska fadhfadhiyaan. Waryaa, koodbuurtan aqaanay, sancaanidan aqaanay, saddexaadan aqaanay, meelahaasay iska taagtaagan saad inama yar yaroo cas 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 oo gooja caddaad sheegaysaa. Hadday saalba sidaa u dul marto, alla hooyoy, alla hooyoy odhanaya. Hooyoy annagaa ugu yarayno, hooyoy maanaan odhan jirin markaan raggaa la soconay. Hooyoy, hooyadu xaggii dee joogtaa? Hooyadu ma xaggii Berberay joogtaa tao mise xaggii Rabaso? Anaa garanaynaba. Ilaahay baanu xasuusan jirnay, hooyaba maanaan xasuusan jirin. Saad carruur yar yar intaad xaafadoodii ka gurtay digtoonow, raggana baabuli bay ka soo wada baxeen. Dhacdaybaa military maanta u baahan digtoonow yidhaah, se tima caddaa u baahnaa, se raggii afireen qaanay baabuli ka soo baxay baa u baahnaa, iyo Awaare iyo lebi sagaala ee Yuusuf Cabdi Oday tababaray. Hargeysay kula wada joogaan intii dhimatay mooye intii kaleba. Muusow, ma garatay? Inankaaga ilaahay shalay toona dhashay ee markay dalka u dagaalamayeenna aan dhalanba, kiina 40 xidigood baad u xidhay. Markaasaad 40 milyanna ugu ballamisay maaliyadda oo tiri Shacli Cali Shirow kaygani markuu kusoo hormaraba milyan u dhiib, markuu kusoo hormaraba milyan u dhiib. Saad saaka leedahay Somaliland baa yaa usoo gurmanaya, way duntayey, bari buu dagaal ka socdaaye. Bari baad sheegaysaaye raggani haddaad raggaaga dhaqan layd ood labiyo odhan layd intood sidaa meel isku taagto, war bal ciidankii 12aad baan doonayaa ayuu dirajada sidaa ku tixilay, ood ragga nidaamin layd, ood Sancaani dooni layd, ood Koodbuur dooni layd, baaqiga ka soo haray, ood Sancaani dooni layd, Rabbi baan ku dhaartee gooja caddaad ku meermeeraysanaysaa adigu yi gaalka cadday tegi laayeen, gaalka cadde hamug hamug hamug, iyagoodu moodo Cumar bin Khadaab iyo Saci Cali Midho. Wardadaad ceelka ku riday carruurta yaryar haddaba dee kuu xorayso warkaas. Carruurta yaryar haddaba rag haddaba ha kaa dhiciso dee, rag ha kaa dhiciso dee, inan yaroo hooyadii irmaan tahay ha kaa dhiciyo dee meel. Raggani waa raggii tan iyo taaba soo gubay, tan iyo taaba raggii soo gubay weyi. Waryaa, ciidankii baan waraystay, nin 12aadaba waan ka waay. Waryaa, saddexaad baan waraystay, Ibraan ka helay oo farinta jooga, waa nin Cabdi Bari farinta jooga, derajo male. Muuse inankiisina 14 derajo le, 14 derajo. Afyarii baan waraystay, nimankii Afyaray saldhigga dhexeba bixiyey isagoon Muuseba joogin Hargeysa oo madaxtooyadu fadhiyo, Afyaraa bixiyey oo lahaa ee Cabdilqaadir Jirde aabihii baa lahaa oo Dahabshiilka Isaaqa ahaa berigaa 60kii, Dahabshiilka Isaaqay ahaayeen Afyare. Ilmo Jirda adduunyadaba kala reegi jiray baa weyn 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 weyn, reer taajir buu ka dhashay dee Cabdilqaadir Jirde. Jagada weyne, guriga weyne dadka lagu xidhxidho iyo sekada ka dambaysa iyo ta ka sii dambaysaba aabbihii iyo awowgii baa iska dhaxlay, aabbihii iyo awowgii ayaa iska dhaxlay. Warya, isaguna wuu sii dhaxlay iyo ima jirdaha joogaabadii. Saldhigga dhexena iskaba daa, gaal bay siiyeen, gaal Ingiriiskii bay yidhahdeen halkan ka dhisa saldhigga haaye.